Waxaan u mahad celinaynaa kulligeen maamulka iyo shacabka Galmudug, gaar ahaan reer Dhuusamareeb, sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen ee walaaltinimada leh ee aadka iyo aadka ah ay noo tuseen qalbigooda iyo dadjeceelka ah iyo soomaalinimada iyo wadannimada ay noo tuseen. Aad iyo aad yaan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntooda wanaagsan. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shacabka degmada Cadaado oo martigelisay maamulka Galmudug, qayb weyna ka qaadatay dib u heshiisiintii Galmudug ay soo gaarsiiyeen heerkan aan maanta joogno. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan u fadhino goobtan dhammaystirka dib u heshiisiinta ama heshiisiinta maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna wa Jamiica ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay December 7deedii, soo raalli ahaa, 7deedii December 2017 sanadkii lasoo dhaafay. Waa maalin reer Galmudug ay ka baxayeen kala qaybsanaanshaha iyo colaadda iyo colaadaha ka jira degaanadan muddo dheer. Heshiiskan maanta waxay muujinaysaa inay tahay guul kulli u soo hoyatay, keliya ma aha Galmudug ee ummadda Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed. Waa mid albaabada u furtay nabadda, wadajirka iyo waxwada qabsiga reer Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, heshiiska aan maanta aan dhammaystirayno waa mid ku yimid biseel siyaasadeed iyo tanaasul ay la yimaadeen madaxda labada dhinac oo ugu horeeyo Madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Maxamed Shaakir. Waa mid labada dhinac ay uga tanaasuleen qayb ka mid ah xilalka ee hayeen. Waxa weeye waa waxaan hore loo arag. Siduu sheegay Mudane Xaaf, awooddiisii wuu dhimay, Sheekh Shaakirna awooddiisii waa ka tanaasulay. Marka waa cashar kulligeen ay tahay inaan wax ka baranno. Heshiiskan wuxuu soo maray jid dheer oo ay ugu horreeyeen in loo kala dabqaado labada dhinac. Waxaa jiray shirar ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo la isugu soo dhoweynayay Ahlu Sunna wa Jamiica iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanan si gaar uga mahad celinaynaa dhinacyadii heshiiskan ka soo qaatay, soo fududeeyey, ay ugu horreyso dowladda Jabuuti iyo ururka goboleedka IGAD. Dowladda walaalaheena Jabuuti mar walba ay arkaan inaan dhutinayno, waxay isku dayaan in garabka dhaqabtaan. Waa inaan si gaara uga mahad celinno. Iyo urur goboleedka sida gaarka isku xilqaameen ee IGAD. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Heshiiskan maanta waa mid bilaawa oo u baahan in la sii wado lana qanciyo cid walba oo wax tabanaysa, inaan qancinno oo aan ugu tagno meelahooda si aan u dhisno dowlad goboleedkan, aan u xoojinno een uga shaqeeyaan horumarkooda ay uga shaqeeyaan. Heshiiska maanta waa mid bilaaw ah, saan sheegay. Waa inaan cid walba aan u tagno. Dhammaystir ma aha hawshu, hadday noo bilaabatay. Waxaan rabaa qof walba inuu qaybtiisa ka qaato tanaasulkaan bilowdayna aan sii wadno hadduu Eebbe yidhaahdo. Heshiiskan maanta hore loo saxiixay wuxuu gogol xaar u ahaa in laysku daro labadan maamul iyo labada ciidan oo anuga aan maanta soo arkay si ay ula dagaalaan, ay u ciribtiraan qolooyinkan khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haysa, oo aan uga horeyno meelaha ay haystaan ay ku hareen, Dowlad goboleedkan Galmudug ma xamili karto inay isugu darsanto culays colaadeed iyo mid dhaqaalo xumo inay isugu darsanto. Waxaan markhaati u nahay intaan soo soconnay sidii ay u burbursanayd jidadkii la dhisay sannado ka hor, 27 sano inaan waxba laga qaban, oo meeshii loogu talagalay in loo socdo nus saac ay qaadanayso in loo socdo saacado saacado fara badan. Mudanayaal marwooyin, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan buuxda ka siiso dowlad goboleedka Galmudug sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskan, loona dhisi lahaa hay'adaha maamulka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, loona xoreyn lahaa degmooyinka ka maqan gacanta Galmudug, dib u habeen buuxdana loogu samayn lahaa ciidamadeeda. Waxaan ugu baaqayaa dowlad goboleedyada dariska la ah ee Puntland iyo Hirshabeelle inay iyaguna sidii la sheegay ay kaalin mug leh ka qaataan dib u heshiisiinta dadka waalahooda ah oo muddo dheer colaadda ku jiray. Sidaas darteed waxaan u magacaabaynaa, hadduu Eebbe yidhaahdo, guddi dib u heshiisiin ah uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, hadduu Eebbe yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha, inay ka qayb qaataan taabagelinta heshiiskan iyo dib u dhiska hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii, heshiiskan waa mid u baahan in maamulka iyo shacabka Galmudug ay gacmaha isqabsadaan, iska iloobaan waxyaabihii hore u dhex maray, si wada jir ahna uga mari dhaliyaan heshiiskan taariikhiga ah, una soo wada jeestaan dhismaha iyo horumarinta gobolkan oo runtii dib u dhac weyn ku dhacay 27 sano la soo dhaafay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballana inaan dhaqangelinno dib u heshiisiinta, soo maaha? Soo ballan maaha? Annaga waa naga ballan inaan gacan siino. Asalaamu calaykum waraxmat.